Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Suldaan Abshir Cabdi Boodhle oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee beesha Arab. Suldaan, waad nala soo xidhiidhay caawa, maxaa soo kordhay?
Waa Maxamed, waan ku salaamayaa adig iyo haddii dhegeysanaysa waan ku salaamayaa. Waxaan rabaa uun inaan Arab u sheego inta aan ogeyn, intii aan wada hadlaynay ee aan wada xidhiidhaynay ee aan wada shiraynay maaha inta aan ogeyn inaan hal arrin uun gaadhsiiyo. Arrinkaasi waxa weeye, walaal, waxaad og tahay reer walba imika inaynu ku noqonnay Somaliland ahaan 30 sano ka hor, oo reer walba maanta ciidan iyo maleeshiyaad uu leeyahay. Annagana reerahaasaanu la mid nahay. Ta labaad, waxaanu dee noo dheer siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tabasho ahaan, dhammaanba waxaanu kala simanay reeraha. Marka waxaan doonayo inaan Arab u sheego inta aan ogeyn, reerku wuxuu samaysanayaa ciidan jabhada oo kaa reeruhu samaysteen oo kale ah. Waxaanu ku samaysanayaa goobta aan laydiin soo sheegi doono ayaa lagu diyaarinayaa. Marka nin walba oo Arabo oo wax tabanayo, nin walba oo Arabo oo siyaasad ku qaday, lagu dulmiyey, ganacsi lagu dulmiyey, xeerarkan la samaystay iyo shaararkan la xidhay lagu dulmiyey, waxaan u sheegayaa inuu bartaa imaado goobtaa, inaan nalala soo xiriiro annaga, goobtaa loo sheegi doono inuu imaado. Intaas waxaan doonaya inaan baahiyo wixii kale ee tabasho ah ee hadhow.
Markaa suldaan, ma waxaad leedahay caawa anigoo Suldaan Abshira ayaa jabhad la baxay oo magaaladii Hargeysa kala baxay baad leedahay?
Waalo, anigu cidaan aasaasay waan bilaabay ma jirto. Anigu suldaan hore baanahay. Ka xisbiga Wadani ku jirana suldaan baan ahay, ka Kulmiye ku jira suldaan baan ahay, ka xukuumadda imika jirta ku jira iyo ka UCID ku jira mid walba suldaan ku ahay. Sidoo kale waxaa suldaan u ahay ninka wax tabanaya banaankaa u baxay, kaana suldaan baanu ahay. Marka hadduu kaasi ii yeedho oo uu yidhaahdo waxbaan tabanayaa suldaanay, soo garab istaag, ka ugu dhow ee aan u dhaga ugu yahay waxa weeye ninka dan Arab ka hadlaya.
Markaa suldaan caawa
Ragga baxay caawa waa rag dan Arab ka hadlaya. Danaha Arab cid reerna duulimaad kuma aha, xisbina duulimaad kuma aha, laakiin danahooda Arab ayay u baxeen.
Markaa raggaa baxay Raggaa baxay, suldaan.
Ku taageeray. Ku yar dhamaystira, Maxamed owe, dee waxaanaanu kala simanaysaan hore kuugu sheegay reeraha Somaliland ee reer walba jibhadda samaystay oo jibhadda leeyahay, welibana qaarkood lala sharciyeynayo, ayuun baanu daanuuna kala midnay.
Markaa suldaan, ma waxaad leedahay caawa jabhad ayaa baxday oo muxuu hayday rag maxaa hayday Somaliland ka tirsana oo maxaa hayday ciidamo iyo iskugu jira maxaa hayday dadkii deegaanka ayaad leedahay?
Haa, walaalo, intaas umaan doonaya inaan ku xaqiijiyo. Waxaana igu kalifay inaan kula soo xidhiidho inaan u caddeeyo Arabka aan ogeyn rag baxeen, inaan u sheego war ninkii wax qabow arabnimo waxa kugu dhimanaya ee waxa kugu dhaqmaya ee reernimadiisa wax ku ahow, halkaa kaalay baan leeyahay. Haddaad qori haysatana la kaalay, haddaad dhaqaala haysatana la kaalay. Waxay madeenuna waa arabnimo bes.
Markaa suldaan, yaa hogaaminaya jabhadda? Suldaan, yaa hogaaminaya jabhadda?
Jabhadda walaal hoggaankeedu wuu joogaa, waanu kula soo xidhiidhi. Aniga laftigeeguna waan la joogaa, waanu tegey.
Markaa suldaan, dadka qaar ba isweydiinayaa maxay salaadiintu intay nabadda ka shaqayn lahaayeen iyagaaba jabhada hogaaminaya. Marka arrintan ma waxaad leedihiin damicii Cabdilaahi Darawal baa lagu hirgelinayaa?
Waalo, Cabdilaahi Somaliland buu ka mid yahay. Beelo isu tegeyna ee xuquuqdiisii duursiyey ma aha. Cabdilaahi sharcigu muu duursiyey, sharcigu horuu ugu xukumay. Waa tii waxaa ku idhi uu xisbiga ururka ku noqday ee doorashada uu diyaarka ugu ahaa. Beelaa duudsiyey, beelahaa welibana wada ciidanka samaystay baa duudsiyey. Annaguna kuwaasaan la midno, dee ciidan baanu samaysanaynaa.
Markaa suldaan, fadhiisinkiina xaggee baad ka dhigateen? Bal dadka u caddee.
Waa hawl ciidan taasi walaalo, waa hawl ciidan. Laakiin wixii intaa dheere kale iyo wixii tabashada iyadu ay tahay aan cid kaga tabanayno, beel waxba kama tabanayno. Annaga beelaha Somaliland oo dhan nabad baanu haynaa, laakiin xukuumadda iyo nidaamka siyaasadeed ee waddanka ka jira wixii aanu ka tabanaynana waanu soo gadaal baanu ka soo sheegaynaa insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantay, suldaan.
Aad baan idin salaamaya walaal, adiga iyo cidda dhegeysanaysa.